Nidaam, nidaam, nidaam. Fadlan ciidanka waxaan ka codsanaynaa dhaantada marka waa lagu soo celin doonaa. Hadda waxaa soo socda madaxweynihii. Qof walba booskiisa ha ku noqdo, qof walba booskiisa ha ku noqdo. Madaxweynahana si niyad sami ah kusoo dhaweyna. Min fadlikum, nidaam, nidaam, nidaam. Iridda ha laga wareego, gadaal oo dhan hala tagaan. Soo dega, soo dega.
Wariyaasheena
Hala diyaar garoobo xafladda. Waxaan joognaa waqtigii gabagabadii, saacadihii ugu dambeeyay. Xafladda waxaa bilaabanaya gudbooyinka iyo inta badan xafladuhu waxay soo gabagaboobayaan, insha Allah. Ha loo diyaar garoobo sida xuska loo dhan lahaa iyo isdhegeysi. Beega hala yareeyo, ciidamada ha ka baxaano safka hore iyo madaxda wejiyadooda, ciidamada ka horeeya, ciidamada dhinaca gees soo baxaano. Caawa habeen xorriyad ah.
Gadaal soo baxa. Ya. Ha ha, gadaal soo. Ha, adiga markuu soo fadhiisanaa muuqaalka.
One email.
Kuraastan hore waxaan rabnaa inay loo banneeyo dadka wasiirada, xildhibaanada, dhalinyarada aan mataqaanaa taytalkaasana xildhibaan iyo wasiir iyo maamulka gobolka ugu sarreeyo adinkoo ku sharfaayo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad naga
Raalli ahaada halkaas in la sameeyo mar turkaan adinkoo sharaf leh.
Weyn Facebooka ayaa si toos ah inaga daawanaysaan. Waxaan ku sugannahay xarunta maamulka gobolka Hiiraan, wadada Xiimiye ee Beledweyne. Waa munaasabadda lagu xusayo waa 26-ka Juun. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa halkan ku sugan. Waxaana goordhow halkan soo gaari doona madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo inala hadlay waxa uu sheegay in caawa xafladan uusan kasoo qaybgeli doonin gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan. Waxaana uu sheegay in markaasi amaba uu xanuunsan yahay, sidaa darteedna aanu xafladan kasoo qaybgelin, balse hambalyo iyo bogaadin iyo dardaaranba ayuu markaasi sheegay inuu ka sido. Weli markaasi waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee markaasi munaasabadan lagu dabaaldegayo sanadguurada waa 26-ka Juun. Sidaad arkaysaan, dhalinyaro ku labisan calanka Soomaaliyeed ayaa iyagu halkan ku sugan oo markaasi xusaya, sidoo kalena weyneynaya maalinkan weyn ee 26-ka Juun. Sidaad aragtaanba, mas-uuliyiintii heer wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa halkan iyagu ku sugan oo munaasabadan boqolaal shacab ah oo markaasi kaga qayb qaadanaya. Indhahaygu waxay qabaan gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhuxusow Dhuubow, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Saadi Sheekh Isxaaq, iyo sidoo kale boqolaal markaasi shacab ah. Halkan ayaad kasoo daawan doontaan, saaxiibayaal, xuska 26-ka Juun Beledweyne. Waxaan idinkala hadlayna idaacadda Hiiraanweyn amaba barta Facebook ee Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Haddii waa la idmana, halkan aynu baaqi kusii ahaan doonaa ilaa maa laga gaaro gabagabada ama sidoo kale gubta munaasabadani uu soo xiri doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, oo ilaa iyo iminka aanan soo gaarin meelka ay markaasi ka soconayso munaasabadan weyn. Waa xaruntii maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Halkan baaqi ayaynu kusii ahaan doonaa, saaxiibayaal. Aan filaya in ismaqalkeena uu wanaagsan yahay, sidoo kalena markaasi maqalkeena uu si wanaagsan idiin soo gaarayo, idinkoo markaasi fikradihiina ku aadan muuqaalkeenana barteena commentiga inoogu reebaya. Halka ayaynu markaasi iskala socon doonaa, daawadayaal. Dhammaantiin waxaynu leenahay soo noqon wanaagsan. Laaskan qof ii baroobayaan rabano. Weli miya? Hay, makuu filan tahay?
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ciimoy ayaa daawadayaal markana soo gaaray halka ay ka soconayso munaasabadani 26-ka Juun oo markaasi ah maalin ku weyn guud ahaanba qaranka Soomaaliyeed. Weli halkan ayaynu baaqi kusii ahaan doonaa oo aad naga socon doontaan.
Saxaafadda diyaar garooba. Waxaa soo baxaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha. Saxaafadda ha diyaar garoobeen. Madaxweynaha soo baxay, fadlan ku soo dhaweeya muraal iyo sacab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha.
Waxaa halka Ka soconaysa soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Madaxweyne, soo dhawow. Astaanta qaranka Astaanta
Markaasi isagoo markan soo gaaray xarunta ay ka soconayso astaantii qaranka ayaa markan laga dhawaajinaya.
Facebook Live waa macnaha. Facebook Live waa macnaha. Hadda dabaaldega dhaantada iyo heesaha iyo waxyaabaha.
Live lama ogola adiga madaxweyne, live lama ogola, live lama ogola.
Dhaantooyinka macnaha.
Dhaanta ma jirto, live lama ogola adiga ku sheegayo deji live-ka. Ma dimi hadi live.
Sanadama oo jaras macnaha.
Dimi ma jiro, sawa sawa, live lama ogola.